Cali oo ah xogyaha iskaashatada maalgashiga ee ururka haweenka. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Hooyo, telefishinka Goobjoog.
Waa ku dhawaa, maamo. Horta Goobjoog aad bay u mahadsan tahay waktigeeda qaaliga oo maanta oo ay wadooyinka jam ay ku jiraan ay ururka haweenka qaranka iigu imaaday, aad bay ugu mahadsan.
Nooga waran taariikh nololeedkaaga.
Aniga taariikh nololeedkaygii, aniga waxaan ku dhashay gobolka Gedo, degmada Luuq. Dugsi quraan ilaa dugsi hoose dhexe waxaan ku soo qaatay gobolka Gedo, degmada Luuq. Dugsi sarena waxaan oga baxay Muqdisho. Dugsi sare caafimaad ayaan bartay. Waxaan bartay midwife aan ahaa, umulisnimo. Muddo ayaan kabacdi markaan qalin jibiyey, isku gobolkayga lii bedelay. Ilaa iyo dagaalka Maxamed Siyaad uu ka dhacayay 91-kii waxaan ka shaqaynayay degmada Luuq ayaan ka shaqaynayay qaybta dhalmada. Marka dambe dagaalkii bacdi waxaa keenay, waxaan imaaday Xamar. Waxaan shaqo ka bilaabay Banaadir, isbitaalka weyn oo Banaadir. Waxaan ahaa kaabasaale ku-xigeen, waxaan ka ahaa 24 qaybta caruurta. Doctor Kula ay la shaqaynayay. Runtii wax muddo badan ayaan shaqadaas ku dhex jiray. Wixii ka dambeeyeyna aniga maan xoogaa shaqo waan waayey, waxaan noqday caruuraan dhalay, nolol maalmeedkayga sida kale u bursanaya.
Hadda noo faahfaahi shaqada aad ururka hayso.
Ururka markii hore waxaan ahaaye xogayaha caafimaadka. Hadda waa laga bedelay, xogayaha iskaashitooyinka iyo maalgashiga laga dhigay. Waxaan ururka u qabtaa haweenka. Waa dareemaysaa inay 30-kii sano ay liciif iska ahaayeen haweenka, ma awoodaan inay wax taakuleen iyo gabdhihii ma awoodaan. Ururku wuu u istaagay sidii gabdhaha barakacyaasha ah, gabdhaha aan dabkooda shidnayn tababar loogu samayn lahaa. Runtii dhowr dufcadooda meeshaan ka baxday. Dufcadahaas waxaa la sameynayaa iskaashataa loo sameynayaa, maalgelin, lacag lagu maalgeliyaa. Waxaa la baraa sida iclaanka loo saaro, waxaan barnaa sida kuusha loo sameeyo, waxaan barnaa masaajka, waxaan barnaa xarqaanka. Markaan intaas oo aan barno oo shaqo eh ayaan waxaan siinaa haddana dhaqaalo. Dhaqaalahaas ay ku abuuranayso shaqada ay baratay. Gabadhii cilaanka la baro siday markay bannaanka u baxdo ay shaqo abuur ugu samaysan lahayd, ay nolosha gurigaas ay ku maareyn lahayd ayaan ka shaqeeyaa. Runtii dhowr dufcadood ayaa meeshaan ka qalin jibisay. Dufcadda ugu dambeysa waxay qalin jibin doontaa Axadda soo socoto. Marka maalgashiyaa lagu sii sameynayaa. Dalku wuxuu rabaa in la maalgashto, dalku wuxuu rabaa in wax abuur loo sameeyo. Ururka had iyo jeer waxay u taagan yihiin dalka, maadaama dadka ay kala fariirsan yihiin. Ururku wuxuu rabaa inuu dalka maalgashi u sameeyo. Ururku wuxuu rabaa in gabdhaha runtii barakacyaasha eh sidii qulubtooda dalkoodii ay u mitini lahaayeen in loo sameeyo. Dalkii waxaa laga rabaa canshuur. Haddaan canshuur la dhiibin dalka kor uma kacayo. Wadamo.
Waxaad ii sheegtay waraysigaada ku jirtay in aad dad badan aad u samaysaan maalgelin ama shaqooyin. Marka dadkaasi ma jiraan dad shaqooyinka haatan ka qalin jebiyey dufcadaha aad sheegaysid ee shaqooyinka sameeyaan?
Haa, gabdhahan tiimkan tiimka ka horeeyey oo aan u sameynay barakacyaashay ahaayeen gabdhaha, gabdha aad u danyaray ahaayeen. Gabdhihii aan u sameynay lacagihii ay isku dadarsadeen Group group ayaa lacagta laiskugu daray, dahabay gadaan qaarkood. Qaarkood waxay furteen meel oo dharka lagu dhaqo, khasaaladay gateen, feeray gateen, qolalay ijaarteen. Qaarkood xarqaamaha dharka ay tolaan, cambuurada annaga aan xiranno ayagaa keena, market ay samaysteen. Waa dareemaysaa markay hadda ku imaadaan, aad waraysi aad ka qaadid, noloshayda hore ay iga sheekayn uu ku dhahaa qofka, nolosha hadda aan joogo nooca ay ku sugan yihiin waa dareemaysaa. Qof laga qaaday dhulka, noloshiisa uu weli hay gaarin, uu laba dhexda maraayo, waa dareemaysaa. Gabdhaha waxaad niyaddooda waxaad dareemaysaa in niyaddooda ay sii rabaan, ay sii hiigsanayaan, ay ku leeyihiin, "Maamo, annaga canshuuraan dhiibnay awelna, canshuur iska daa, dabkeeda ma shidneen. Maamo, shalay canshuuraa liga qaaday." Canshuurtii ay dhiibaysaa, dalkii maalgashiyay ku samaynaysaa. Qofka hadduu canshuurta dhiibo, maalgashiyuu gashtay, ayagii waa la maalgelinaya. Marka say dalka maal u geliyaan, ay awlaad u dhalaan, awlaaddaas ay wax u bartaan, waddankan isbeddel ayaa ka socdo. Gabadhaas oo barakaca ah, wiilkay dhashay inuu barbaaro, dalka madaxweyne ka noqdaa aan rajaynaynaa.
Marka inta badan markii la yiraahdo hooyooyin ka dhibaataysan ama aanan wax awoodin, waxay u badan yihiin dhanka iyo barakacayaasha. Markii la yiraahdo hooyo uur leh oo aanan caafimaad haysan, daawadii ay isku daweyn lahayd aysan awoodin isbitaal inay isaga dhiibto, adigana dhanka iyo hooyada iyo dhalaanka aad kusoo takhasustay, ma jiraan caawimaadyo dhankaasa aad u qabato dadka?
Gabdhaha annaga 17-ka degmo ilaa barakacayaasha waxaan ku leenahay xarumo. 17-kan degmo xarumahan oo qaaseen aan ku leenahay oo ururka oon quseynin gobolka Banaadir oo ururka haweenka uu leeyahay. Barakacyaasha waxaan ku leenahay goobooyin oo had iyo jeer cabashada laga soo gudbiyo. Hooyadii cabashada laga soo gudbiyo ama ay uur leedahay ama anemia ay uurkaas ay ku tahay oo ay awoodin inay dhakhtar tagto, waana noo soo gudbiyaa, dhakhtar ayaan geynaa sidaan u caawino hooyadaas ay u hesho gargaar degdeg eh. Waxaan ku xirnay MCHs siduu dhakhtarkaas iyadan oola socoto xaaladeeda, dhakhtarkaasna xaaladiisa oola socdo. Waxaan istusnaa qofkii oo bukaanka ahaa iyo dhakhtarkii oo shalay si iskugu imaadaan ay kala adkeed, aan isku soo dhaweynaa siday uu waraysiga uu u siiyo ama uu gabadhan wax ola qabto, hooyadan uurka leh anemiyada hayso oo ama hooyadan foolanayso oo ay dhali la'dahay. Waxaan isku xirnaa meesha qaybta dhalmada iyo hooyga ay ka degan tahay, isku xir ayaan u samaynaa sidii loo badbaadin lahaa hooyadaas.
Ka waran guud ahaan shaqooyinka ururka haweenka iyo xafiisyada?
Ururka waa aad u baaxad weyn yahay, baaxadiis wax la koobi kara ma aha. Shanta maamul goboleed waxaan ku leenahay ururo oo hadda nala shaqeeyo. Ururkan ujeedid wuxuu leeyahay waxyo fara badan. Waxyaha farada badan waxaa ay kala yihiin: waxaan leenahay waaxida gobollada iyo degmooyinkaan leenahay, waaxda barakacayaashaan leenahay, waaxda arrimaha dibaddaan leenahay, waaxda caafimaadkaan leenahay, waaxda arrimaha bulshadaan leenahay, waaxda amniga ayaan leenahay, waaxda waxaan leenahay tababarada iyo mashaariicdaan leenahay. Runtii waxaan leenahay faydhooradaan leenahay. Waxyaha lama soo koobin. Waaxda maaliyadda iyo maareyntaan leenahay, waaxda dabagalka ayaan leenahay.
Marka shaqooyinka gobolada ee ururada haweenka idin joogo iyo kuwa haatan inta joogo, qaab sidee ayay iskula shaqeeyaan?
Gobolada waxaan ku leenahay waaxda ugu weyn Muqdisho ay ku taallaa, waaxda gobolada. Runtii gabar oo waxaa ka shaqaysa xogaye ah.
Xogayaa ka shaqayso, xogayo firfircoon. Xogayahaas wuxuu qabtaa subax kasta, wuxuu sameeyaa 17-ka degmo iyo shanta maamul goboleed ayuu la xiriiraa. Markaas uu sameynayo maamul goboleed kastaba ilaa iyo ku degmo ilaa iyo ku tuulo, maamul goboleedka ayaa waxay soo gudbiyaan waxay la kulmaan oo caqabad oo hortaagan ama dhibaato kala la kulmaayaan, ama isbitaal hadday haysanin, goobo oo dhalmada ay haysanin, ama haysanin meel ay iskugu imaadaan haweenka ay haysanin, waxay soo gudbiso xarunta maamul goboleedka ugu sarreysa ayaa soo gudbiso. 17-ka degmo waa la soo gudbiyaa iyagana waacyadooda. Runtii subax kasta waxay keentaa rabood cusub oo daafaha Soomaaliya ka kooban. Waaxdaas maamul gobollada iyo degmooyinka waxay soo gudbisaa runtii dhacdooyinka ka dhaco gobollada oo dhan ayadaa soo gudbiso, iyadoo ay ka shaqaynayso in ay waaxdeeda horumar ay ka gaarsiiso.
Sidee haweenka Soomaaliyeed marka ay ugu qayb qaadan karaan inay midoobaan?
Haweenka mar kasta way midaysan yihiin, haween kala daadsan ma laha. Ii sheegadiya, haweenku waa hal, magacii ay wataan baaba haween la yidhi. Runtii haweenka ma kala daadsano, haweenku waa midaysan yihiin. Hal iska siyaasadda iska qaadato oo xoogaa iska jirto ma ogiy, ilaa iyo Raas Caseer iyo Raas Kambooni, shanta maamul goboleed, ururada haweena oo jooga 17-ka degmo, ururka haweenka qaranka, hal faraq waaye, wayna isku xiran yihiin.
Kaalinta haweenka iyo dowladnimada?
Haweenka iyo caruurta horta gebiga dowlad la'aan ma noolaan karaa, waa dowlad ku nool. Hadday dowlad la'aan lagu noolaanayo, burburkii inta ka burburkii wixii ahaa, dhalinyarada yaryar ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, badaha kuma dhammaadeen hadday dowlad markaas u joogto, ay dowlad haystaan. Sanadahan annaga dowladaan haysanaa, waad aragtay tahriibkii inuu naga yaraaday, waad aragtay dhibaatadii badneed inay naga soo yaraatay, waad aragtay waxyaha kale inay naga soo yaraadeen. Runtii dowlad la'aan lama noolaan karo. Haweenka iyo caruurtan waa dowlad ku nool.
Door intee la-eg ayay haweenku ay ka qaataan dib u heshiisiinta nabadda?
Door kasta bay ka qaadan karaan. Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Wiilasha isdagaalay haweenaa dhalay, kan darbijiifka hooyaa dhashay, kan duurka jir hooyaa dhashay. Haweenka hal mar hadday u wada istaagaan, waddankan gogol nabadeed oo aad u weyna fidinayaan, wayna fidin doonaan, wayna u taagan yihiin had iyo jeer. Ma rabaan inuu rabsho dhacdo haweenka, ma rabaan inuu dagaal dhaco, waayo keedkiyaa ka dhammaaday hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa annaga dalkan inaan ku mitidno, dalkan inuu rabsho ka dhicin, waayo barakac wuxuu yahay waa soo aragnay, dhibaato waxay leedahay horaan u soo aragnay. Waaga aan qaxaynay jaahilnimaan u kacan. Haddii caqliga hadda annaga aan leenahay, haweenka Soomaaliya caqliga hadda ay leeyihiin, waagaas annaga aan lahaan lahayn, marna bannaanka annaga ma baxnayn, gumaysi ma geli lahayn, annaga dal shisheeye ma tegi lahayn, waayo hantidanada dal shisheeyaan ku wada dhisnay. Waxaad dareemi kartaa waddamadaas reer galbeedka iyo Afrikadan iyo Aasiyadan haddaad aragtid, Soomaaliya guryo fara badan ay ku leeyihiin. Haddii annaga ogaan lahayn waddanka inuu annaga noo baahan yahay ka haween ahaan iyo caruur ahaan, annaga aan u baahan nahay dhallinyarada, maba qaxneenba annaga, badaha kuma dhammaadeen, Liibiya naguma dhameeyeen, waddamada shisheeye gumaysi ma geli laheen, duurka ma geli laheen, iskuma soo horjeedsan laheen. Annaga waan ku mitidi laheen wiilkanaga. Haddaan wiilkayga aan ku mitido Isma bedeli lahayn wiilkaygii. Hadda annaga waxaan u taagannahay dalka inuu waxba ka dhicin, annagan aan ka qaxin. Dowladnimadana dowlad waxaan ku nahay waa shacabka, dowladda lagu waa annaga. Dalka annaga naga burburo ma rabno annaga.
Sidee haweenka u saameeyey dagaaladii sokeeye, burburkii ka hor iyo kadib?
Wuxuu u saameeyey, ninka wuxuu wataaye qori, waaba geeriyooday. Hooyadan 10 cunugee dhashay. Waxaa laga yaabaa aabbaha hal waay, aabba hal le waay, gurigan shaqsiguu ka yahay, aabbuu ka yahay. Hooyada mar kastaba kelima naqato. Hooyada hadday 10 cunug dhashay, iyada dhan 10 waay, keligeedaa 10 naqanayso. Waayo ilmaheeda kama cararto, ilmaheeda gaajo uma ogolo. Hooyada waalan oo maskaxda loogu jiro waa hooyada fiyooba, hooyada waalanaa cunugeeda ka tegaynin. Aabbaa wuu iska haajiri karaa, meel wuu aadi karaa. Hooyada sikan cunugeeda kama maqnaan karto. Hooyada wuxuu dhibaatada dagaaladii sokeeyey waxay ku qaadatay hooyada inay ilmihii la kacdo, ay waddo la marto, ay la gaajooto, ay biyaha iyada ay cabayso oga qiimo badan yahay cunugeeda inuu cabo. Haddii gabal yar oy muufo ay hesho, kuguma roonee cunugaada ku roono hooyada ay siinayso. Markaan waxaa dareem, markaas aan qaxaynay waxaan haysanay xoogaa hanti ah, waxaan haysanay xoogaa dahab eh. Dahabka waa naga dhammaaday, hantidina way naga dhammaatay.
Hadda sidee loo ilaalin karaa kootada haweenka ee 30%? Kootada mise u baahan tihiin dadaallo in loo galo?
Maama, qoonto horta wax la dhahay, wax qoonta wax la nacaa la dhahaa. Qoonta ma rabna annaga. Annaga waxaan rabnaa 75% inaan helno waayo. Waayo dalkan wuxuu dal waxaa samata bixiyey haween. Waayo dowladnimada hadday dowladdu haween la soconin ama ay kaabaha ka taagneen, ma qurux badnaanayso. Annaga ma rabna 30, ma rabna 75% waa inaan dowladda ayna siisaa.
Ma jiraa marka adinka, maadaama aad tiri 30% in ka badan aan u baahan nahay, dadaaladaas ma u gashan adinka oo juhdi ma gelisan?
Haa, madaxweynaha waa u tagnay, qoondada waa ka waran. Wuxuu yidhi idinka 30% aad raadinaysiin, 40% inaan idin siiyo, waayo dalkan haween la'aan ma ahaanayo.
Wax nooga sheekay marka dhibaatooyinkii haweenka haystay, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada. Wax nooga sheeg dhibaatooyinkii haweenka haystay dhanka arrimaha bini'aadamnimada.
Haweenku dhanka bini'aadanimada haddii la fiiriyo, haweenku waa masaakiin, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin isbitaallo, waxay u baahan yihiin korjoogto oo ilaaliso. Waayo adduunkan wuu horumaray, haweenka aada looga qiimeeyaa iyo caruurta. Waxaad dareemaysaa in haweenkaba la qiimeyneynin. Waxaan rabnaa in haweenka si wadamada horumaray oo kale nana qiimeeyo. Codkanaga waa inuu socdaa, bini'aadamnimada noo fiiriyaa. Waa inaan yeelanaa waa inaan baabar ku hadli karnaa. Waayo waddankan haddaad fiirisid, gabdhaha waxaa soo wajahday sanadahan kufsi, dil, cadaalad ma helaan, boqolkiiba cadaalad ma wada helaan. Marka isla kacdo adduunka, marka isla kaco miidiyaha isla kaco, marka ummadda mudaaharaado, aa laga yaabaa in 1% loo helo ama loo toogto. Subax kastana waxaa la kufsadaa intaasoo gabdhood, ma helaan cadaalad. Marka iyadoo intaas loo fiirinayo, bini'aadamnimada loo fiirinayo, haweenka la tixgelinayo, caruurta la tixgelinayo, codkooda dhalinyarada la tixgelinayo ayaan u baahana.
Waxaa jiro dhankii kufsi markaan usoo laabano, gabdho badan runtii, caruur iyo dad haween waaweyn isugu jiro in kufsi loo geysto. Inta badan cadaaladda lama horkeeno. Maxaa sabab u haya isleedahay?
Oday dhaqan waxaa u sababaynaa, waa oday dhaqan. Gabadhan waa lasoo kufsanayaa. Haddii lasoo kufsado, maadaama nafteedaba aan lasoo goynin, gabadhi waxay imaanay gurigii, sirtii hooyadeeda u sheegi, aabbihi.
Haween naftooda loo gooyey iyagaba kama mara.
Kuwa naftooda loo gooyey waa naftooda loo gooyey. Waa markaan ku leeyahay cadaaladda 1% maray heshaa taas. Tan nafteeda loo gooyey, tan nafteeda loo goyn oo intii la kufsaday oy gabadha guriga imaaday, wiilkii kufsaday waxaa ka daba imaanaya odagiisiyaa ka daba imaanaya, oday dhaqankiisii. Wuxuu leeyahay, wiilkaygii gabadhaanu kufsaday, waxaan rabaa bacmadowdan gabadhii inaad iga raalli ahaataan. Gabadhii oo la kufsaday waxaa lagu bedeshay bacmadow. Gabadhii la kufsaday waxaa lagu bedeshtay in oday dhaqan iskugu imaado. Gabadhii looma siinaayo oday dhaqankaas, fursad uma siinayo gabadha inay sharciga istaagto. Gabadhii la kufsado hadday intay sharciga istaagto iyada ismudici leed, gabdhihii haddana waxaa ka maqan kalsoonidii ka maqan. Haddaad sharciga tagtid ama aad ku guurseegtaa ay dhehaysaa gabadhii. Waxaa gabadha soo wajahayo moraal xumo, gabadhi waxaa soo wajahayo guur la'aan, gabadhii gabdhihii ay saaxiibka la ahayd inay ka qaxdo, moraalkeedii waxaa ku dhacay qalbijab gabadhii. Hadday intay gabadhii kufsiga lagu sameeyey intay dhiirato, oday dhaqanka ay iska tuurto, ay tagto sharciga istaagto, gabadhaas sharciga ninkii ku sameeyey sharcigaa la marsiinaya. Oday dhaqan caqabadda hortaagana waa oday dhaqan.
Sidee haweenku ugu dhex muuqan karaan qeybaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada?
Haweenka arrimaha bulshada horta marka hore waxay uga muuqan karaan siyaasadda ragga ayaga la isku koobay. Waxaa fiican ragga inay siyaasadda ayaga la isku koobay. Masiirka Soomaaliya markii laga hadlaayo annagaa ka mid ah, wiilkayga ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inay qol isku soo xiraan ayagoo shan xabe ah. Tusaale ahaan meel yaraan kaa tusayaa, shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo wasaaraha markay qoontada laga hadlaayey, doorashada laga hadlaayo, ayagaa qol isku soo xiray. Masiirka laga hadlaayo ama doorashada laga hadlaayo ama qaabka loo hadlaayo, haweenka way qusaysay. Haweenka dee ka qaybgelin lahayn, annaga ma dhahneen, annaga kaanagan miiska saaraan dhihi lahayn. Waa laga qariyay ayaga, ayagoo shan eh ama lix ama toddoba ha ahaadeen oo rag eh ayay qol isku soo xireen. Madaxweynihii ugu weeyey, ra'iisul wasaarihii ku xigo, guddoomiyihii baarlamaanka ku jira, shanta maamulood goboleed ku jiraan. Haweenka taas ma qabato. Haweenka goobta wada hadalka markii la fadhiisto oo ma la istaaga, haddii ay haween ka maqan yihiin, runtii arrimaha bulshadu way ka maqan tahay meeshaas, qaybna kuma laha. Haweenka meesha laga laciibsinaayo ama xaquuqdooda loogu dheelaayo ama xaquuq la'aanta laga dhigayo dalka, meeshaasay ka mid tahay. Masiirka markii laga hadlaayo waa inay fadhiyaan haween matalaayo haweenka Soomaaliyeed oo u soo dhicinayo xaquuqda ay ku lahaayeen dowladda. Haddii ay ku jirin, runtii haweenka meeshaas way ku dulman yihiin, waxba looma ogolo.
Inta badan xafiisyada dowladda waxaa ka shaqeeyo rag ayaa u badan. Gabadhii doorkii ay ku lahayd xafiiskaas ama shaqooyinkaas ma hesho. Idinku waxaad tihiin dadkii u taagnaa dadka shaqada raadinayo. Ma jiraan xalkaas si aa ugu guulgaarataan?
Waxaa sabab u ah markaan ku leeyahay miiska wadahadalka haweenku way ka maqan yihiin, ii sheegadiyeen, waxaa la sababaynayaa tusaale ahaan meel yar haddana waa kugu soo celcelinayaa. Gabadha waxbaratay markay u tagto, ii sheegadiyeen, wasaaraddaas ay wax u soo baratay, markay u tagto waxaa lagu xujeynayaa horta xildhibaanka agraaso. Waxaa laga yaabaa inuu ku xujeeyo qabaa'ilkee tahay, adi qabiilkee tahay, meeshaan qabiil hebel, wasiir hebelka qabiil hebel ka taagay, geed khasaxuu ka taagay. Haddaad geed khasaxa ahayn aan qabiilkeyga ay qabsanahay.
Haddaan aniga ku shaqaalay qabiilkaygaan haddaa tahay, markaas waa gooni. Wasiiradaba qabiilkooday geynayaan, waayo gabadhi ma aha qabiil, gabar qabiil ma gasho. Gabadhan Soomaali waaye, waxay guursanaysaa laba nin, saddex ninay guursani, waxay u kala dhalaysaa intaasoo qabiilay dhalaysaa. Gabadhaas ma qabiilay ku taagan tahay? Gabadhaas waxay raadsatay kursi. Yaa tahay horta? Waayo kursigan waxaa ku fadhiya qabiil hebelaa ku fadhiya, wasiirka waaba qabiil hebel. Aniga kuma keen karin meeshaan, waayo qabiilkayga hadhow gabar aan jifadayda aan shaqaalaynaa uu leeyahay. Maye, waxa uu lagu xujaynaa xildhibaanba ma qabtaba gabadhan, mutacalimad waay. Horta xildhibaan keenso, xildhibaan intay u raadma dalkii wax usoo baratay, xildhibaan maba qabtee.
Marka idinku ururkii ayaa tihiin oo haweenka turjumaya, gabdhihii dhibaatooyin iyo caqabado badan ayaa shaqooyinka ku haysta. U kuur gasheen mase soo saarteen warqado ama caddaynayo xafiisyada dowladda marka?
Haa, waa u kuurgalnay. Kelmadahan kugu dhahay waa soo aragnay annaga, waana ka hadalnaa, miidiya waan ka sheegnaa.
Isbeddel ma idiin muuqdaa marka, mase waa xaalku waa uu sidii hore?
Xoogaa waxaad dareemaysaa in haweenka weli ay ka maqan tahay goobihii loogu talagalay. Ma haysana annaga hadda 30% aa laidin siinaa la yidhi. 30% ma aha in baarlamaan la galo. 30% hadda Goobjooga ka shaqaynaysaa adi raadiyaha Goobjoog basa 30% aan ka rabnaa, ma ka shaqeeyaan. Haddaad u kuurgashid laba gabdhood ka badan kama shaqeeyaan, inta kale waa rag. Goob kastoo tagtid gabdhaha way ku baadilan yihiin, haweenku way ku baadilan yihiin, waxba xaquuq laguma siiyo.
Sidee marka loo sara qaadi karaa gabdhahaasi ama bahdilaadaha noocaas oo kale loo geysto? Dhiirigelin ku samaysaa adinka dhankiina?
Horta war magaalo warqadu ku yaalla ma maqashaade? Annaga wixii ayna siin lahaayeen dowladdana siin lahayd waa inay dastuurka horta noogu dartaa. Mar haddaan dastuurka ku yaalla annaga oo dastuurkana naga helo, qofna hor istaagi kara ma laha. Waayo wasaaradaha goob kastoo laga shaqeeyo annaga warqadaan hor dhigi karnaa, waayo dastuurka noogu yaalla. Ma aha wax af laga yiri, af le ilaa iyo hadda af lee socoto, ilaa iyo hadda af. Wixii waxaan rabnaa in la hirgeliyo. Kastiinana siin lahaa waa in la hirgeliyaa. Markii la hirgeliyo waa in dastuurka lagu daraa. Dastuurka haddii lagu daro, annaga gabdhaha xaquuqdooda, ururka haweenka qaranka haddaan nahay, gabdhaha xaquuqdooda dabagalkooda annagana naga yaqaana.
Ugu dambeyn, bulshada ku daawanaysa ama ku dhagaysanaysa maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa haweenka waa inay horta ayaga isgaabinin, waa inay xaquuqdooda dhacsan karaan, waa inay iska dhigin wasaarad. Haddaad shaqo u doonatid oo shaqa ka bannaan hadii lagu dhaho wasaaradda ay shaqo ka bannaan tahay, waa inaad miiska u qaraacdaa wasiirka joog, aniga qof noocaas iyo noocaas wax soo bartay inay tiraahdo. Waa inay xildhibaan raadinin, waa inay oday dhaqan raadinin, waa inay qabiil ka daba wareeganin, waayo qabiil maaha hooyo. Waa in waxbarashadeeda hogaamin kartaa gabadhu. Hooyo waxbarataa waa bulsho waxbaratay. Gabadha hadday ishubto waxbarashadeeda, waa in waxbarashadeeda hogaamin karto, ay ugu naqanin oday dhaqan dib ugu naqanin, inay qabiil dib ugu naqanin. Waayo waxaa hogaaminayo waxbarashadeeda hogaaminayso, hoggaankeeda waa waxbarashadeeda. Waxbarashadeeda hadday hogaamiso, waddada ay mari lahayd waxaa tusaayo aqoonteeda tusayso. Waa inay aqoonteeda markuu horeysa ku kalsoonaataa. Waa in ay waddada aqoonteeda ay kaga soo baxday waa inay istaraatiiji u noqotaay, ay ku hoggaansanaataa. Waayo waddadaas waxaa u falayso meesha ay ku tegi leed, ay socodkeeda uu ku dhammaan lahaa, ee miiska u qaraaci leed, ay ku qaadan leed warqadeeda, ay ku qaadan leed, ay ku shaqaaloobi leed, meesha ay ka heli leed waay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeelanay Maamo Aamino Xuseen Cali oo ka tirsan qayb ka tirsan ururka haweenka. Waxay inu qaabilsan tahay xogayaha iskaashatada maalgashiga ee dhanka ururka haweenka. Barnaamijka si toosa anigoo Mune Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradan wuxuu ahaa Maxamed. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xigo, nabadgelyo.